Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejisay muwaadin Soomaaliyeed guri uu ku lahaa degmada Hodan, si gaar ah waaxda Axmed Gurey, kaasoo muddo 20 sana ah si sharci darraa looga haystay. Dacwadda gurigan oo socotay muddo 6 sana ayaa soo martay heerarka kala duwan ee maxkamadaha dalka, balse ugu dambeyn waxaa laamaha amniga ku wareejiyeen milkiyadda gurigan Maama Aamino Guuleed Jaamac oo wakiil u ahaa Axmed Cabdiraxmaan Xujaale. Goobta gurigan lagu wareejinaya waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan Xuseen Cadceed Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Cabdiraxmaan Xujaalo, wakiil uu ahaa Maama Aamino Guuleed Jaamac oo milkiyadda gurigan leh maxkamaddana ku wareejisay, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in gurigooda lagu wareejiyo.
Ilaahay uga mahad celinaynaa dacwo in badan soo socotay oo ku saabsaneed gurigan ku yaallo degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Axmed Gurey, iskool Dhagaxtuur, oo ay lahayd Aamine Guuleed Jaamac. In badanna dacwadoodu maxkamadaha kala duwan ay ka soo socotay. In maantay anigoo wakiil u ah Aamina Guuleed Jaamac in laygu wareejiyey oo uu ugu wareejiyey guddoomiyihii maxkamadda, taliyihii saldhigga degmada, Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay, ayaguna aad bay ugu mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, oo gudaha gurigan kula hadlay warbaahinta, ayaa digniin adag u diray dadka weli Muqdisho sida sharci darrada ugu haysta guryo ay leeyihiin muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed.
Bismillahi rahmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii saddexaad 2022, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u joogtaa fulin ka dhacaysa degmada Hodan, waaxda Axmed Gurey, agaarka iskool Dhagaxtuur, oo loo fulinayo Aamina Guule Jaamac oo wakiil u yahay Axmed Cabdiraxmaan Xujaale oo dhinaceeda taagan. Dacwadaas oo ka socotay maxkamadaha darajadooda kala duwan. Ilahay mahadiis, maanta waxaan ku wareejin doonaa gurigooda muddo dacwada u socotay wakiilka Aamina Guule Jaamac oo dhinaceeda taagan. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka bogaadiyo maxkamadaha darajadooda kala duwan oo xukunadan ay ka soo bilowdeen iyo cadaaladdii ay ka gaareen, go-aanka cadaaladeed ay ka gaareen dacwadan gurigan ku saabsaneyd. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo taliyaha Weliw Cadde iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Hodan Xuseen Cadood dhinaceeda taagan, qaybta ay ka geysteen in la fuliyo fulintan ay si wanaagsan u dhacdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka tilmaamo wakiilka oo wakiilka Aamina Guure Jaamac in wixii hadda ka dambeeya gurigan ayaga ay tasarufkiisa ay leeyihiin, ay ku tasarufi karaan, iibsan karaan, kiraysan karaan. Intii uu ka maqnaayna dee cadaaladda ay heleen ay uga kaaftoomi doonaan hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan kaloo rabaa dadka guryaha kala haysto inay sidaan si lamida looga wareejin doono hadduu Ilaah yidhaaho, haddii aysan hadda iska sii wareejin. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo qof walba uu gacan ka geysta fulintan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa hore sidaan oo kale muwaadiniin Soomaaliyeed oo aada u fara badan guryahooda dib ugu wareejisay, kuwaasoo si sharci darra ah ay u haysteen dad kale. Yunis Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.